Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga oo lagu arkay meel aan ka fogeyn xeebaha magaalada Berbera, cabsi soo wajahday Somaliland iyo wasaaradda difaaca Turkiga oo ka hadashay arrintani. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kooxa ku sugan magaalada Muqdisho, isaga oo diray hanjabaad cusuba. Somaliland oo bilowday dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku doonayso in lagu hakiyo dagaalada sii xoogaystay ee ka socdaha gobolka Awdal, kuwaasoo u dhexeeya beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga. Dowladda Kenya oo 15 sana kadib furtay isku socodka xaduudka ay la wadaagta Soomaaliya, iyo hal arrin oo ku riixday arrintani xukuumadda Nairobi. Iyo booliiska Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, ciidamada badda ee waddanka Turkiga ayaa la arkay iyagoo howlo kormeer ah ka wada biyaha gacanka Cadmeed, meel aan ka fogayn xeebaha magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera oo haatan ay maamusho Somaliland. Raxan maraakiibta dagaalka ee waddanka Turkiga ayaa la arkay iyagoo ku sugan meel aan ka fogayn masaafo ahaan magaalada Berbera ee Somaliland, arrintaas oo walaac iyo cabsi ku abuudhay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaamaoo haatan dowladda Turkigu ay ka hortegayso saamayn iyo joogitaan ay Israa'iil ku yeelato xeebaha dalka Soomaaliya kadib xiriirkii ay la bilowday Somaliland dabayaaqada sannadkii ina weydaartay. Maraakiibta Turkiga ee lagu arkay biyaha gacanka Cadmeed ee xeebaha Soomaaliya ayaa kala ah markabka TGC Sankatar, TCG Gokova iyo markabka kale ee Barva, kuwaasoo ku sugan xeebaha gacanka Cadmeed una sii dhowaanayaha dhinaca Somaliland ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Tallaabadani waxay muujinaysaa joogitaan milatari oo rasmi ah, islamarkaana dowladda Turkigu ay ku kormeerayso guud ahaanba xeebaha dalka Soomaaliya, taasoo ay qayb ka tahay in la baaro maraakiibta ku soo socda xeebaha dalka Soomaaliya si amniga loo adkeeyo loogana hortago khataraha ku soo wajahan gudaha Soomaaliya iyo joogitaan ay Israa'iil ku yeelato xeebaha istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday in markabka qodista shidaalka ee Kakribay uu u soo dhaqaaqay xeebaha waddanka Soomaaliya. Wasaaradda difaaca qaranka ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in maraakiibta gaashaaman ee lagu arkay xeebaha gacanka Cadmeed ay yihiin kuwa si gaara u ilaalin doona markabka qodayaha shidaalka ku jira badaha Soomaaliya. Markabkan ayaa ku hakan doona xeebaha dalka Jabuuti ka hor inta aanu si toos ah u soo dhex maaxin biyaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu waxay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidankeeda badda oo wataha raxan maraakiibta dagaalka inay ka howlgeli doonaan gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo badweynta Carabta inta u dhaxaysaha 30-ka Janaayo ilaa 25-ka Febraayo. Ujeeddada howlgalka ayaa ah in ay taageero saadka ah siiyaan taliska howlgalka Turkiga ee Soomaaliya.
Iyo inay ilaaliyaan markabka qodayaha shidaalka Soomaaliya, kaasoo samayn doonaha shidaal qodis iyo cilmi baaris gudaha gunta badda ee Soomaaliya. Sidaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, maraakiibta ayaa marka hore ku hakaday dekadaha dalka Jabuuti, kadibna waxay qabanayaan howlaha shaqo ee loo diray, sida kormeerka iyo ka qayb qaadashada ilaalinta amniga badaha ee waddanka Soomaaliya iyo la socodka dhaqdhaqaaqa markabka shidaalka qodaya oo ay ilaalo ka hayaan maraakiibtaasi. Turkiga ayaa u muuqdaha in si aan caadi ahayn dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey uu awooddiisa milatariga ugu soo daabulay gudaha dalka Soomaaliya, tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, oo loo garanayo gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markaasoo Turkigu u arkay tallaabadani mid si toosa u saameynaysa haddanaha amniga qaranka ee Ankara iyo joogitaanka uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Dabcan, Israa'iil qudheeda ayaa la dareensan yahay in aqoonsiga ay siisay Somaliland ay qayb ka tahay tallaabo ay kaga hortegayso isballaarinta Turkiga ee gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Turkiga ayaa saanad milatari iyo qalab ciidan ku daabulay gudaha Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo tobaneeyo diyaaradaha waaweyn ee qaada xamuulka milatariga Turkiga ay gaareen ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale Turkigu uu keenay diyaaradaha dagaalka ee F-16, kuwaasoo la arkay iyagoo ku duulayaha duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Warar kale oo ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan dowladda Turkigu inay qorshaynayso in gudaha Soomaaliya ay geyso nidaamka difaaca hawada sare ee loo yaqaano Korkut Hesar si loo xaqiijiyo amniga hawada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horey loo geeyey diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha helikobtarada ee T-129 Attack iyo weliba diyaaradda dagaalka ee F-16. Waxaa muuqata markani Turkigu inuu awoodiisa iyo xooggiisa iskugu geynayo Soomaaliya si ay u noqoto dal argagixisada ka madax bannaan, islamarkaana ilaashan kara madax bannaanideeda dhuleed iyo tan hawada. Turkiga ayaa Soomaaliya gelinaya balaayiin doolar oo ku baxaya dhismaha dayax gacmeed iyo sidoo kale qodista ceelal shidaal. Sidaas daraaddeed waa lama huraan in meesha laga saaro halis walba oo amniga, sida khatarta dibadda iyo tan argagixisada. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii labada maalmood ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ay ahaayeen ficilo amni darre lagu abuurayay oo ay ka hor tagtay Koonfur Galbeed, wuxuuna sifeeyey in shakhsiyaad kala duwan ay ka dambeeyeen oo soo abaabuleen. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxa ku sugan magaalada Muqdisho ayuu si toos ah ugu eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulkaasi. Hase yeeshee ma uusan magacaabin mas-uuliyiinta ka tirsan federaalka iyo kooxaha kale ee jooga caasimadda Muqdisho, isagoo sheegay inaan cidna laga aqbalaynin hub ka madax bannaan kan gacanta ugu jiraha maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxa uu sheegay in iskuday kasta oo nuucaasiya ay ka hortegaysa dowladdiisu, kaliyana loo baahan yahay in qofkii iyo kooxdii siyaasad rabtaa ay taqaano albaabka ay ka jirto, hase ahaatee aan loo baahnayn hub lagu dhex qaato deegaanada Koonfur Galbeed oo ka madax bannaan maamulka ka taliyaha deegaanadaasi, tallaabo sharciyana ay ka qaadayaan ciddii samaysay iskuday nuucaasiya. Hadalhayn iyo isweydiimo ayaana durba ka dhashay xubnaha uu farta ku fiiqay Lafta Gareen ee ka tirsan dowladda federaalka iyo kooxaha kale ee jooga caasimadda Muqdisho.
Kuwaasoo ka dambeeyey dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, dhex maraynaha sargaal ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo caan ka ah deegaanadaasi iyo ciidamada ammaanka ee daacadda u ah madaxweyne Laftagareen. Laftagareen ayaa hadda ka mid ah xulifada Villa Soomaaliya ee maamul goboleedyada, waxaana sidoo kale uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana imika waxay sheegayaan in wadahadal dhinaca telefoonka ah uu dhex maray saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ayna ka wada hadleen dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana ilawareedyo ay u sheegeen warbaahinta in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku adkaystay in haddii aysan Villa Soomaaliya wax ka ogeyn qorshaha dagaalkaasi, ay tahay inay xilalka ka xayuubiso xubno ka tirsan golaha wasiirada oo dagaalkani ku eedaysan inay hurinayeen ama ka dambeeyeen, si gaar ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Eelay oo gurigiisa uu ka bilowday dagaalka ku dhex maray magaalada Baydhabo ciidamada ammaanka ee maamulka iyo kuwo kale oo maleeshiyaad uu ku tilmaamay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay Lafta Gareen in dowladda federaalku aanay waxba ka ogeyn dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, wax lugana aysan ku lahayn madaxtooyadu. Hase yeeshee waxa uu sheegay in uu tallaabo adag ka qaadayo haddii lagu helo in ay ku lug yeesheen xubno ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana golaha wasiirada. Tani ayaana ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in aanay kala furfuran xulifadiisa dowlad goboleedyada oo ka kooban Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo laga yaabo in dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo uu galaafto wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo hadda Lafta Gareen uu si toosa ugu eedaynayo inuu ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, oo maamulkaasi uu ku eedeeyey tallaabo la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaasi. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay guul ka gaadhay dagaalkii ay la gashay kooxaha hubaysan ee ciidamada ammaanka kula dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo, lana soo afjaray maleeshiyadii dagaalamaysay oo laga dhigay wax dhintay, wax la qabtay iyo kuwa haatan firxadkooda lagu daba joogo. Xaaladda magaalada Baydhabona imika ay tahay mid deggan oo aan wax qashqashaadihii ka jirin. Dagaalka ayaa muddo 2 maalmood ah ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo muuqaalada lasoo duubay ay muujinayeen askarta oo si toosa ugu dhex dagaalamaysa dadka shicibka gudaha magaalada Baydhabo. Waa tahay, Somaliland ayaa imika bilowday dadaallo ay doonayso in xal loogu raadiyo colaadda soo laalaabatay ee galbeedka, gaar ahaana gobolka Awdal, taasoo u dhaxaysa beelaha halkaasi wada degan ee Ciisaha iyo Gadabuursiga. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa u diray 10 xildhibaan gobolka Awdal, halkaas oo si goosgoosaha uga socdo dagaalbeeleed salka ku haya muran dhinaca dhulka ah. Dagaalbeeleedkan ayaa ka dhashay muran la xiriiraha buugga xeer Ciisaha, kaasoo mid ka mid a beelaha wada degan gobolka Awdal ay diideen in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee taariikhiga. Murankaasi ayaana markii dambe isku bedelay khilaaf dhuleed oo u dhexeeya bulshada goboladaasi, taasoo khatar gelisay amniga guud iyo isku socodka dadweynaha. Laba reer oo isdilay ma ahan arrin fudud, adinkuna in aad nabad waartaa ka dhex dhalisaan waan idinkugu ducaynaynaa inaad ku guulaysataan. U diyaargarooba un in aad marka hore idinku yara adkaataan. Weli lama arag reer Soomaaliyeed oo guurtii diiday, ayuu yidhi guddoomiye Saleebaan. Dhanka kale, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Iyo amniga Cabdalla Sandheere ayaa safar ugu baxay gobolka Awdal, halkaasoo uu kula kulmay qaar ka mida odayaasha labada beelood ee colaadu ay ka dhex taagan. Wafdigani waxaa ku wehlinaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, ammaanduulaha ciidanka, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ayaa inta ay joogaan goboladaasi waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan qeybaha bulshada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, beesha bariga Burco ee Habar Jeclo ayaa soo saartay baaq ay ugu baaqayso beelaha ay colaadu ka dhex taagan tahay inay hubka dhigaan, islamarkaana ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Waxayna sidoo kale sheegeen inay door weyn ka qaadan doonaan nabadaynta goboladaasi. Waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ay raadinayaan waxgaradka iyo salaadiinta labada beelood ee Ciisaha iyo Gadabuursiga si qaab deg deg ah loogu hakiyo colaadda soo laalaabatay ee ka dhacaysa aagga magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waa tahay, dowladda Kenya ayaa si rasmiyaha dib ugu furtay xaduudda ay la wadaagta Soomaaliya ee ganacsiga dhulka ee qaadka miirowga, tallaabo taariikhi ah oo soo afjaraysa 15 sano oo xanibaad iyo hakad uu ka jiray xaduudda. Go-aankan oo ay ansixiyeen Golaha Amniga Qaranka ee National Security Council ayaa lagu tilmaamay mid wax weyn ka bedeli doonaha ganacsiga qaadka, gaar ahaana beeraleyda iyo ganacsatada gobolka Meru. Xaduudaha dib loo furay waxaa ka mid ah Mandheera iyo Liboyo, kuwaas oo hadda loo ogolaaday in qaadka Kenya laga qaado dhulka lana geeyo gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa ku tiirsanaantii dheerayd ee duulimaadyada qaaliga ee laga dhoofin jiray garoomada, kuwaasoo ganacsatada ku qasbay qarash badan iyo la tacaalidda karteelo si weyn u maamuli jiray dhoofinta. Ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankan, iyagoo sheegay inuu yahay mid geesinimo leh, islamarkaana dib u soo nooleynaya ganacsigii qaadka ee Kenya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha ururkaasi Kimathi Munjuri ayaa sheegay in markii xaduudu furnayd horey loo dhoofin jiray in ka badan 20 tan oo qaad ah maalin kasta, taa oo qiimaheedu gaarayay ilaa 5 milyan. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda beeraha iyo cunnada dalka Kenya ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarinayso hanaan amni oo lagu xaqiijinayo badqabka ganacsatada iyo xamuulkooda inta ay socdaan, wuxuuna intaa ku daray in faahfaahin dheeraad ah laga soo saari doono dhowaan arrinta la xidhiidha sugidda amniga deegaanada xaduudda ee dib loo furay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya hirgelinta hanaan cusub oo suuro gelinaya in saldhigyada booliiska, xarunta dembi baarista CID-da, maxkamadaha garsoorka iyo xeer ilaalinta ay si isku mar ah u wada helaan ugana wada shaqeeyaan xogta dembiyada la diiwaan geliyo. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in dowladda federaalku ay tababar siisay dhallinyaro loo diyaariyey inay ka shaqeeyaan nidaamkan si loo dedejiyo loona fududeeyo maaraynta xogta dembiyada dhacaya. Waxaa jira hanaan si wada jir ah iskugu jira 20-ka saldhig ee booliiska gobolka Banaadir, hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da, maxkamadda garsoorka iyo xeer ilaalinta. Kiiska marka uu dhaco, kooxdii ka shaqayn lahayd ayaa tababar u bilowday, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Waxa uu intaa ku daray 6da bil ee ugu horeysa 2026 ayay shaqadani bilaabanaysaa. Qofkii la xiro xogtiisa ayaa soo baxaysa, dowlad aan saaxiib nahay ayaana ka caawinaysa dowladda federaalka.
Dowladda uusan shaacin magaceeda oo saaxiib laha Soomaaliya ayuu afhayeenku tilmaamay inay gacan ka geysanayso hirgelinta qorshaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wejiga labaad ee qorshahani laysku xiri doono xarunta dembi baarista CID da iyo gobolada dalka si loo xoojiyo raadraaca iyo qabashada dembiilayaasha. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabaday.